Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. War degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah. Xog badan oon soo aruuriyey ayaan insha Allahu inla wadaagi doonaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin, hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo. War muhiim oo xasaasiyan wadaa. Gawaaridii lagu qabtay magaalada Caabudwaaq iyo qanimadii reer Caabudwaaq ay qaateen, halka ay ka timid, halka loo waday, cidda iska lahayd, meesha ay soo martay, xogihii oo dhan baan helnay. Sidoo kale waxaan rabnaa arrinta si fiican ha loo share garay. Qof kastow share garay, qof kastow share garay, qof kastow hala share gareeyo, gacantiisa ha taabto, share gareeya, hala share gareeya. Arrintan waa xasaasi maanta, maanta arrintan waa xasaasi. Horta waxaan rabaa, waxaan ku bilaabayaa Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Allahuma laka alxamdu, Allahuma laka alxamdu walnibca washukr. Ilaahu adaa mahaddaa iska leh baan leenahay. Ilaahu adaa mahaddaa iska leh. Ilaahu adaa maanta ina soo gaarsiiya maanta oo kale. Waxay cadow inoo tashadaan, waxay abasabaabulaan, waxay mataqaanaa ku tashadaan inay koonka Soomaaliya iyo Galmudugba naga baabi'iyaan, hubkii qaranka Soomaaliyeedna qaateen, qaybsadeen, Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Irir Samaale iyo in Cumar Geelahoodiiba. Ilaahay baa dubba ku dhuftay maanta. Ilaahay baa nasrina siiyey. Nasrigaa Ilaahayna siiyey waxaan rabnaa inaan adkaysano, in la adkaystaa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa intaan taas aana gelin, waanay noqon doontaa xogta dhammaystiran baan idin siin rabaa. Horta hubkaasi magaalada Caabuda oo lagu qabtay ee rarnaa ee hadiyadda ahaa ee min qudratillaahi jabbaar ahaa, Ilaahay korkiisa nooga yimid oo Ilaahay xaggiisa nooga yimid. Horta wuxuu ahaa hadiyad Ilaahay keenay buu ahaa, hadiyad Ilaahay keenay buu ahaa. Hadiyaddaa Ilaahay keenay marka xaggee inooga timid? Qorshahoodina muxuu ahaa? Maxaa loo waday? Horta baasha waxay ku socotay laba nin oo nina la yidhaahda Saadiq John oo u dhashay beesha Saleebaan, nina la yidhahda Sakariye oo u dhashay beesha Surre, oo la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuudna, xildhibaan horena dowladdii federaalka ahaa. Hubkani waxaa laga soo raray dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti baa laga soo raray, dalka Jabuuti baa laga soo raray. Waa hub ay lahaayeen ururka Irir Samaalaha ay lahaayeen wey. Waa hub la doonaya in Saleebaanka, Habargidinta meesha degan iyo Dirta inta lagu hubeeya Mareexaan dhulka looga xaaqo. Hubka waxaa la rabay in Mareexaan dhulka looga xaaqo, Habargidirta iyo nimanka la yidhaahdo Dirta la siiyo oo ay Mareexaan kusoo weeraraan baa loogu talagalay. Hubkan horta Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geellow ka yimid. Markii ay dhaheen hubkan Etoobiya ka yimid, annaga maxaan samaynay? Marka ka difaac qaran ahaan maxaan samaynay? Fiiri, war ma anigii oo Mareexaan ahaad rabtaa inaad Etoobiya iiga turjubaanto? Ma aniga oo Mareexaan ah baad rabtaa inaad Etoobiya aniga iga sheekayso, cadow iga dhigto? Caqligiina xagguu jira? Isla markiiba xiriiro kala duwan yaan la wadaagnay dowladda Etoobiya aan saaxiib ka nahay. Dowladda Etoobiya waxay iska bari yeeshay in ninkaa argagixisada ee Xasan Gurguurte aysan hubna u dhiibayn, hubna cilaaqaadna uusan kala dhexayn, argagixisan yahay, agraari yahay, Al-Shabaab yahay, fandhaata yahay, qaraxyo dadka qaraxyo uu yahay, qof dhinta uu yahay, in aysan wax cilaaqaada la yeelan karin. Sidoo kale Etoobiya waxay yidhahdeen, annaga miyaa hub bixinayno oo Mareexaan loogu soo duulay? Laakiin hubkaas xogtiisoo dhammaystiran baan idin siinaynaa bay dheheen haddaan nahay dowladda Etoobiya. Saraakiishii ku qaybta ahaa ee hawshaa iska lahaa ee arrimaha la socday, markii aan waraysanay, markii aan saraakiil kale u dirnay, markiin annagu afkayga kula hadal, waxay caddaysay Etoobiya, dowladda Etoobiya, hubkan in Jabuuti laga soo raray, gobolkaa Shiniile soo maray, halkaa korka mataqaanaa meesha la yihahdo Baabili ka soo maray, halkaa Imey ka soo maray, halkaas ka soo maray, meesha la yihahdo Wardheer ka soo dhacay, halkaas Caabud waa korkeeda soo maro, ka soo galay. Hubka Etoobiya waxaa loogu sheekeeyey ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ee Beledweyne iyo Dhuusamareeb joogaan loo wadaa. Bal warkaa dhegeysta Soomaaliya, hubkaasi waxaa loo wadaa baa la yidhi ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee jooga meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo Dhuusamareeb jooga hubkaa loo wadaa. Ilahay baan idinku dhaariyay, si fiican dhegeysta warkaan. Hubkani waxaa loo wadaa ciidamada Hiil Walaal Ee Jabuuti baa la wada. Etoobiya saasaa kontaroolladooda lagu soo marsiiyey, waayo maadaama ay labada ciidanba ay ka dhexay, ay mataqaana labadaba howlgalka AMISOM ku joogaan, darisna ay yihiin, weligoodba waa soo dhex mari jireen. Laakiin diyaarada waxooda ku qaadan jirtay Etoobiya, Jabuuti maraakiib bay waxay saaran Xamar bay kala degi jirtay. Waxay yidhahdeen kadib aan Al-Shabaab uga baqaynaa Xamar, sidaa la aadiga baabuurtan hubkaa rasaasta ciidanka Hiil Walaal ee jooga meesha la Dhuusamareeb iyo baashiaan u geynaynaa. Balse fiican warkay u dhigay Soomaaliya, Ilaahay fadligii. Marka annagoo markaa ka faa'iidaysanayno cilaaqaadka annaga iyo dowladdan dariska nahay Etoobiya inaga dhexeeyo, annagoo dadkeenna bar Etoobiya ay degan yihiin oo saraakiil ka yihiin oo ciidamada militariga ragga ugu faraha badan, ugu awoodda badan ay Mareexaan yihiin, Itoobiyaanka ciidankooda militariga ragga ugu saraakiisha ugu siisaanaysan ay niman Mareexaan yihiin, xogtii baa nalala soo wadaagay. Marka wargawaare raran oo Saadiq John iyo u raran Sakariye oo la doonayo in lagu laayo Mareexaan, lagu baabi'iyo, Habargidiriyana siiya la raba, dir baa soo socota, hubkaas qabsada. Xogaha labada sirdoon ee annaga iyo dowladda aan saaxiibkana Etoobiya is wadaarsan, waana ku guulaysanay. Xasan waxaan rabaa marka, Xasan ismuusan lahayn hubkaa intaa la eg ee kumaanka kun ah, rasaastaa intaa la eg ayaa beesha Mareexaan u gacangelaysa. Xasan isma lahayn, laakiin biqudratillahi jabbaar bay ku dhacday. Mareexaanku waaba yaqaanaaba, odayga Daarooda yaa u duceeyo, wuxuu yidhi markii ladi laba buur dhexdooda geliyay, markii ladi yaabana Allah idin yasiro. Xasan ilo Soomaalinimada iyo wuxuu hadda ka shaqaynaya waxaa ka horreysay in xilligii Xasan Guuleed Abtidoon Jabuuti Mareexaan loogu shiray oo Daarood joogay oo Hawiyo joogay, Mareexaan keliya ka maqnaa, in la baabi'iyo. Ilaahay baa nala jira, waa ka adkaanay wixii o dhan, cidna baabi'isana ma jirto. Maanta Xasanoo Digil ka soo dhergo halkaan fadhiyo maskiin ahoo dawarsanayo, halkaan fadhiyo maskiin waxba ogeyn, ee Saadiq John miya annagana baabi'in karo? Waa may. Ilaahay baa marka nasrigaan ummaddan u keenay sideeda banaanba. Mareexaanka marka waxaan leeyahay, waxaan maqlaya Xasan ar ciidamada Danab hala diro, ar hala weeraro, ar hala galo, ar hala waxeeyo. Waxaas cidna loo joojin maayo. Fiiriya, diyaar garooba dhammaantiin. Mareexaan wada darabaatiin, dhammaantiin wada darabaatiin, dhammaantiin wada darabaatiin, dhammaantiin wada kumaandoosatiin. Qof hal naaskeed gaara Mareexaan si qof aan loo dilin aan aqoon ma jiro. Kala qaybsanaanta dhexdiina iska dhaafa, diyaar garooba. Ilaahay baa sir fashiliyey, Ilaahay baa sir bannaanka soo dhigay. Cadowga dhagaruu maleegaya Ilaahay baa maanta idin mataqaana idiin fashiliyey. Haddii aad wax maqlaysaan, awood isku filan, isdifaaci karto, weligan isdifaacaysaad ahaydeen, isku filnaada. Adinku khilaafaadka dhexdiina xagga iska dhiga, cidna ha ku tashanina. U diyaar garooba difaaca degaanadiina, u diyaar garooba. Cid alla ciddii maanta ma seexanaya. Dhuusamareeb lagama seexan, Cadaado lagama seexan, maxay ahayd meesha la yihahdo, maxay ahayd, Hobyo lagama seexan. Maanta Habargidir war cad baa waxna tacsiba u taallo. Qoladii kale dirta surahayga la socod sidoo kale Ismaaciil Cumar Gelle waa ooyaya, dhiiggaa ku kacay. Wuxuusan ogeyn Mareexaanku inay dowlad 30 sano ahaayeen dalkaan dowlad ahay 21 sano xukumayeen. Wuxuusan ogeyn Mareexaan in xaduuddan dheer ee xaduud beenaadka reerka ku teedsan ee degan inaan annagu nahay. Wuxuusan ogeyn inaan annagu dad nahay ee dowladaha lasoo dhex maraya dad xiriir wanaagsan kala dhexeeyo. Intaasuusan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud. War annaga hadda ku dhahayno, fiiri, haddaanba ku leenahay Xasan, annaga Etoobiya wax colaada naga dhexaysa male, waxbaa nagu hoocin. Annaga iyo dowladda Etoobiya waxay naga dhexeeya iskaashi la dagaalanka argagixisada, inaan iska kaashano la dagaalanka argagixisada Mareexaan Etoobiya ka dhexeeya. Xogaha argagixisada waa isdhaafsanaynaa, xogaha cadowgana waa isdhaafsanaa, weligeena waa isdhaafsanayn. Tan iyo 1997 ilaa yoomun haada waan isdhaafsanaynaa xogaha cadowga. Kuma dhex dhuuman kartid. Ma dadkaan ugu sheekeynaya, Xasan ugu sheekeynaysaa inaa annagana tiraahdo Etoobiya hub ii soo dhiibtay, adoo kala cararaya ceebta Ismaaciil maanta dhex taagan yahay? Adigoo Ismaaciil shaarkiisa tirtiraya inaad ceebtii Etoobiya la aado ayaa doonaysaa. Etoobiya sootaad badda ku haysata ma aha.
Etoobiya sotada caayaysa maaha. Etoobiya sotaad Ismaaciil Cumar Geele ka raacda maaha. Etoobiya sotaa habeenay maal aad dacweynaysa maaha. Xasanow, dad yaa dadka caqligaygaad caayaysa, ma garashadeenaad caayaysa? Etoobiya si hub kugu soo dhiibay adig? Hubkan Jabuuti baa laga keenay, wuxuu soo maray gobolka Shiniile, wadda tareenkaasuu soo maray, halkaasuu ka soo dhacay, Wardheer buu ka soo galay, halkaasuu yimid. Itoobiyana waxaa lagu yidhi ciidanka, maadaama ay ciidamadooda howlgalka AMISOM ka wada tirsan yihiin, ciidanka AMISOM saad loo wado waay ee dowladda Jabuuti leedahay. Laakiin sirdoonnada annagoo iskaashanayna labada dhinac ayaan xogtaan helnay. Tina Ilaahay maanta qaribo waxaan ku dagaalami karnaa 20-ka sano soo socdo, 20-ka sano ee soo socdo. Xasan Cuusow diyaarad soo qaado, Xasan Gurguurtow kaarayaal soo qaado, Xasan Gurguurtow waxaa doonta soo qaado, Xasan Gurguurtow irir samaaloon iskugu wac. Wixii aan ku dagaalami lahayn 10-ka 20-ka sano soo socda waa haysataa. Rasaas aan go'ayn, kunteenara ah, gantaalla garabka laga rido, snaybara halis oo casri ah. Waxaas Ilahay baa gacanteeda geliyey. Ma annaga awooddaa iska lahan karno? Maya. Ilaahay baa awooddaa ummadda asaa iska leh. Ilaahay baa awooddaa leh. Annagoo malihin. Mareexaan awooddaa ma lahan. Mareexaan wax ma qabsan karo. Ilaahay biqudrat Illaahi bay ku dhacday. Awooddaas Ilaahay baa siiyey. Ilaahay baa u keenay maanta inay waxaa ku guulaystaan, inay waxaa helaan hadiyadda. Booye, khiyaamadaada la ogaa. War wixii hub qaranka yaalay, war wixii dowladi lahayd, war wixii tigni ka ahayd inta qaaday baad reerka adigu aad ka dhalatay Hawiyaad u qaybisay. Hiraab, Abgaal baad ka bilowday, Cabdulla Galmaax, Ciise Rati, Cabdulla Caroore, Galmaax, Daa'uud, Wacaysle. Qoyska adigu aad ka dhalataa 50 maanta waxay haysataan 50 beebee. Maanta Cali Gaaf baa haystaniyo adaa gacanta u geliyay, 6000 oo askarina u tababartay. Xaggaad soo aado Saleebaan baad sniper iyo hub iyo rasaas iyo biijiyaa siisay. Sacad baad soo martay, waad soo siisay. Dirta yarta ee Daaro, Hawiyaha iyo Mareexaanka ku dhex nool baad soo siisay. Intaas waxaad lahayd Mareexaana lagu laayo, Hawiye baawar, dadka labaaba waa kula fahna waxaas. Waxa ayaga annagu waa kula fahna. Xasanow, nama qaldi kartid. Hawiye power, Soomaalina baaba baad rabtid. Ilaahay markaasuu wuxuu cirka noogu soo riday reer Bani Israa'iil maqli jiray. Cirkaa waxaa looga keenay raashinkii, markaasaa Ilaahay ku kufriyeen. Annagu kuwaa noqon mayno. Maanta cirkaasa Ismaaciil Cumar Geelle Ilahay wax noogu soo dhiibay. Ismaaciil Cumar Geelle Alle wax noogu soo dhiibay. Saadiq Jomba Alle wax noogu soo dhiibay. Ex xildhibaan Sakariya, haddana la taliyaha madaxweynaha ah, baa Ilaahay wax noogu soo dhiibay hadiyad aynu ku dagaalami doono 20-ka sano oo soo socdo. Wiilka Galguduud jooga ee Mareexaanka iyo Mudug wax dambe u baahan yahay male. Wuu dagaalami karaa, wuu isdifaaci karaa. Haddaba waxaa laydinka rabaa marka, Xamar wax yaalla waad aragtaan. Kow, waxaa iska diidaysaan wax la yidhaahdo Galmudug waa tihiin, Ilaahay baa idinka dhigay. Laakiin Galmudug, Saleebaan Galmudug waa yahay, Habargadir Galmudug waa tahay, aayaho danahoodana waa raacdaan. Galmudug iyo yaan idinkugu dirgidegnayn. Galmudugtaa soo qabato kuwa carruurta laayay ee Cadaado u cararay. Galmudugtaa soo qabato burcadan dirta ha soo qabato. Galmudugga ha soo qabato Saleebaanka burcadka ha soo qabato. Yaa waxaan laynkugu sheekayn. Galmudug iska dugaashada adinkaa iskale milkiyadiina way. Laakiin wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax falgal ah magacaasaa la wada sitaa. Nimankaasi waxay fadhiyaan magaalada Cadaaday fadhiyaan. Adinkuna Caawuda qiibala ballaad fadhidaan bad halkaa fariista iyo saaxo. Galmudug wax la yidhaha ma jirto. Mataqaanaa magacaasaan haysanaa, waa doorashada baan ku gelaynaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waxba waqti haskaga dhumina. Dowladeyn iyo hebelow iyo ciidan kumaandoosaan soo dirayaa iyo hooyadaa soo dirna. Wax alla waxa aragti Gurguurto soo dir. Wax alla waxa aragti soo dir. Wax alla waxa aragti soo dir. Wax alla waxa aragtid soo dir. Waxba dhowran mayna. Rabbow dhagaxyo soo daaday. Annaga yaa waxna siiyey? Maalik mulk. Yaa waxna siiyey? Ilaahay baa waxna siiyey. Ilaahay ayaa wax ina siiyey. Adigu waxna ma siin kartid. Xadiisulqudsi Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Yaa cibaadii low ajtamacukum calaa yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa qad kataba Allah."
Waxaad u heshiiseen Mareexaan inaad baabi'isaan adii Ismaaciil Cumar Geelle, inaad la dagaalantaad u heshiiseen, inaad la dirirto, qabiil ahaan ula dirirto, laakiin Ilaahay ma dhigin. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Ilahay xadiis qudsi ku leeyahay: "Yaa cibaadii, low ajtamackum calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa qad kataba Allah." Ilahay baa marka nasrigaan siiyey, Ilahay baa gargaarkan idiin keenay, Ilahay baa wanaaggaa noo keenay. Waxaa laydinka rabaa midnimo, solidarity sameeya, midnimo sameeya. Cid aad u baahantihiin oo Ilaahayga untaan hayn ma laha. Barbaar halabsatoo dirartana waad haysataan, hub waad haysataan, xoola Ilaahay idin siiyo geela ku dagaalantaan waa haysataan. 91 maantaad ka saroontihiin difaacayna xirta magacaa Galmudug aad ka dugaashan oo iska urursanaynaa oo habartaa madhashada halkaa fadhido. Laakiin edabdarra iyo hub baan raadinayaa iyo xaggaan imaanayaa iyo waa hebel baa hebel saas, waxaas annagu ma qorno. Arrimaha dibadda siyaasadiisa annagaa gacanta ku hayno. In adinkii Etoobiya jambal dhex kala dhex dhiga annagaa kasoo horjeedno, diidayno. Ku tashada saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Etoobiya militariga inay Mareexaan yihiin, makalakada saraawiidka yihiin, oo wiilal Mareexaana yihiin, oo wiilal gaashireed la yihiin. Ku tashada midda ayada. Wax walwal oo ka qabtaan ma jiraan, wax walwal ah oo aynu ka qabna ma jirto. Waxaa sidoo kale Etoobiya ku leeyihiin ugaaska, ugaasyada dowladda Etoobiya ilaa Xeele Salaase, ilaa iyo Menelik, ilaa iyo Udruus Yohanis ay aqoonsanaayeen waa ugaaska Mareexaan ee Nagayda. Dadka marka awooddaa lahaa tihiin, ma tihiin dad wax loo sheegi karo, ma tihiin dad loo dowladeyn karo, ma tihiin dad mataqaanaa wax la dhihi karo. Waxaan adinka inka rabnaa oo keliya difaaca adkaysta, xerta, qashinkay wixii ku dhex jirana iska dhex saara. Nasriga Ilaahay idin siina ha takaburina, ha ku takaburina. Guulaha Ilaahay idin siiya ha ku takaburina. Fusq iyo qurun iyo xinna ha raadinina, waayo qof kastoo Mareexaana waxaa qalbigiisa ku jirto inuu qofka Soomaaliga noolaado.